Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa casharkeenii 22aad ee Ajruumiga. Weli waxaynu ku jirnaa baabulmafcuulu aladii lam yusama faaciluhu, taas ayaynu ku jirnaa. Cashirkii hore ee 21aad ayaa dhex noo marayo. Baabulmafcuulu aladii lam yusama faaciluhu haddii aan idhaahdo iyo haddii aan dhaho naa'ibulfaacil waa isku mid, isku mid wey, saas la soco. Haddaba baabkan wuxuu ka hadlayaa saddex arrimood. Waa casharkeeni baabkan baabulmafcuulu ladii saddex arrimood ayuu ka hadlayaa. Ogow, baabkii hore ee faacilka, baabulfaacil, wuxuu ka hadlayay laba arrimood ayuu ka hadlayay, laakiin baabulmafcuuli wuxuu ka hadlayaa saddex arrimood. Laba waa iska mid, labo way iska shabaheen. Kow, naa'ibulfaacil maxaa la yidhaahdaa? Labo, naa'ibulfaacil meequu u qaybsamaa? Saddex, ficilka naa'ibulfaacilka la nasbinayo maxaa lagu samaynayaa? Waa saddexdaas. Kow, maxaan idhi? Naa'ibulfaacil maxaa la yidhaahdaa? Labo, naa'ibulfaacil meequu u qaybsamaa? Saddex, ficilka naa'ibulfaacilka nasbinayo maxaa lagu samaynayaa? Ogow, afcaashu waxay ahayd yaa ficil maadi kow, ficil mudaaric labo, ficil amar. Afcaashu saddexdaas ayay ahayd sidaan hore usoo sheegay. Ficil amarka yaa weligiisa naa'ibulfaacil ma rafciyo, ogow taas. Haa, ficil amarka weligiisa naa'ibulfaacil ma rafciyo, ee ficil amarka haddaad aragto wuxuu rafciyaa faacilka, faacilka ayuu rafciyaa. Marka midda koowaad haddaan soo qaadano, naa'ibulfaacil maxaa la yidhaahdaa? Haddaan su-aashaasi ka jawaabno, waa afar arrimood wixii laga helo ayaa naa'ibulfaacil la yidhaahdaa. Kow, isminimo. Labo, marfuucnimo. Labadaas baabulfaacil way iska shabaheen. Saddex, hortiisa waa in ficli lagu sheegaa. Ogow, ma ahan ficligiisa ee waa ficilka. Ujeedaa, tii hore waa hortiisa waa in lagu sheegaa ficligiisa aheyd, laakiin midtaan oo saddexaad hortiisa waa in ficli lagu sheegaa, waa hortiisa waa in ficli lagu sheegaa. Afar, faacilka waa la xadfayaa, faacilkiina waa la xadfayaa oo la sheegi maayo, la caddayn maayo. Haa, waa in ficli hortiisa lagu sheegaa. Yaa waa kaas. Waxa weeye wa huwa isagu naa'ibulfaacil, waa naa'ibulfaacil. Naa'ibulfaacilkuna ismulmarfuuc weeye, alladii kaasoo lam yudkar aan la sheegin macahu la jirkiisa faacilahu, faacilkiisa aan la sheegin, taas ayaa laga wadaa. Ee waa tii aan soo dhahanay yaa casharka tusaalihiisa, casharkeena meesha oo lagu bilowdo baabulmafcuulu aladii lam yusama faaciluhu wey, waa taasaas aan soo dhahanay. Muxuu ka tegey musanifka? Yaa wuxuu ka tegey ficil waa in hortiisa lagu sheegaa, faacilka ayaa la xadfay. Markaas faacilka waa la xadfay haddii ficil hortiisa lagu sheego. Ficil amar yaa naa'ibulfaacil ma rafciyo. Musanifku waatuu yidhi fain kaana alficlu, ficilka hadduu ahaado maadiyan maadi, dumma waa la godi awaluhu, yaa meesha ugu horeyso, wa kusira waa la hoos dhigayaa maa qabla aakhirihi, aakhirkiisa wixii ka horeeyo waa la hoos dhigayaa. Waatuu saas leeyahay. Marka ficil maadiga tusaale aan soo qaadano, farixa sooma aha? Farixa, furixa aa leeyahay. Farixa fa'da way kor dhigan tahay, ra'da way hoos dhigan tahay, xa'dana way kor dhigan tahay. Farixa markaas waxaa laga dhigayaa furixa, furixa. Marka fa'di sooma godno? Haa, haye, ra'dina way hoos dhigan tahay, xa'dana way kor dhigan tahay. Midda hore nuuceed fa'da way kor dhigneed, hadda waa la godo, fu aa la yidhi. Ri waa caadi, way iska shabaheen, ra'da waa la hoos dhigay.
Xadina waa la kordhigay. Marka waa awalkiisa waa la godayaa. Ficil maadiga tusaalihiisa awalkiisa waa la godayaa, fa'da way godan tahay. Ujeedaa, fa'du way godan tahay. Wa kusira maa qabla aakhirihi, kan ugu dambeeyo midka ka horeeyo waa la hoos dhigayaa. Fa'di waa la goday, xadii oo xarafka ugu dambeeye ah maxaa ka horeeya? Ra'daa ka horeysa, ra'dina waa la hoos dhigay. Sidaa weeye. Marka furixa, qatala, qutila, farixa, furixa aa laga dhigaa. Xarafka ugu horreeyey waa la goday, kii ugu dambeeyey kan ka horreeyena waa la hoos dhigay. Qatala, qutila, waa kaas. Mithaalka waa ficil maadi. Mithaalkan aan soo sheegnay waa ficil maadi. Marka qaala tacaala, waatuu Alle leeyahay mithaal, qutila alkharaasuuna. Ujeedaa, alkharaasuuna takuunu waxay ahaanaysaa naa'ibulfaacil, yaa naa'ibulfaacil weeye, ficilka ayay bedel ka tahay alkharaasuuna. Walaakin laakiinse laa takuunu noqon mayso alkharaasuuna faacil, faacil noqon mayso. Mujeedaa, noqon mayso. Kharaas uun ficilkii ka horreeyey waa la goday, kan u dambeeyana hortiisa waa la hoos dhigay. Qutila, qo waa la goday, ta'dana waa la hoos dhigay, la'dana waa la kordhigay, soo maaha? Qutila. Marka qutila meesha waa macnaha horteeda waa la goday, xarafka ugu dambeeya oo la ah hortiisana waa la hoos dhigay. Waa kaas alkharaasuuna. Mithaal, in kaana mudaarican, hadduu noqdo mudaaric, yaqtulu, wuu dilayaa. Haye, marka ya'di way kor dhigan tahay. Marka xarafkii ugu dambeeyey oo yaqtulu la'di godneed ya kan ugu horeeyana waa la godayaa, oo muxuu noqonayaa? Yuqtalu, yadribu, yudrabu, waa kaas. Musanifku waatuu leeyahay wa in kaana hadduu ahaado mudaarican mudaaric, dumma waa la godayaa awaluhu awalkiisa, wa futixa waa la kordhigayaa maa qabla aakhirihi, kan ugu dambeeyo midka ka horeeyo waa la kordhigayaa. Yaqtulu sooma ahayn? Yaqtulu ya-da way kordhigan tahay, ha ya-da way kordhigan tahay. Yaqtulu xarafka ugu dambeeya oo laamka ahna wuu godan yahay. Yaqtulu ta'dana way godan tahay, qaafkana wuu reeban yahay. Waxaa la leeyahay yuqtalu, waa kaas. Ya-di waa la goday oo kordhigneed, ee xarafka ugu dambeeya oo laamka godnaa yuqtalu, xarafka ugu dambeeye xarafka ka horreeyana waa la kordhigay. Ujeeda, waa la kordhigay. Waa meeshuu ku leeyahay dumma awaluhu, awalkiisa waa la godayaa, wa futixa waa la kordhigayaa maa qabla aakhirihi, yaa kan ugu dambeeyo wixii ka horeeyo waa la kordhigayaa. Qaala tacaala, alle wuxuu waatuu leeyahay yucrafu lmujrimuuna. Yucrafu lmujrimuuna, almujrimuuna waa naa'ib lfaacil weeye, naa'ib lfaacil weeye, ficilkii ayay bedel ka tahay. Haddaba waxaad haysataa laba ka mid ah naa'ibulfaacil. Maxaa la yidhaahdaa? Kow. Labo, ficliga rafcinayo maxaa lagu samaynayaa? Waa kaas waxaa noo sheegay kitaabka. Maadiga waxaan dhahnay waa la godayaa awalkiisa, kan ugu dambeeyo wixii ka horeeyana waa la hoos dhigayaa. Hadduu mudaaric ahaado awalkaa laga godayaa, kan ugu dambeeyo ayaa xarafka ka horeeyana waa la kordhigayaa. Waa tii lasuu yiri. Waxaa kaa dhiman meequu u qaybsamaa? Aan noo dhiman meequu u qaybsamaa? Naa'ibulfaacilku wuxuu u qaybsamaa laba qaybood. Wa huwa calaa qismayni, laba qaybood ayuu u qaybsamaa. Kow, daahirin, daahir. Labo, wa mudmarin, mudmar. Magac uyaal iyo magac muuqdo. Kow, fadaahiru waa naxwu qowlika, qowlkaaga, duriba zaydun, Zayd ayaa la garaacay. Zaydaa wax garaaca ma aha. Duriba waa la garaacay, zaydun Zayd, Zaydaa la garaacay. Waxa la garaacayo waa Zayd, asiga wax ma garaacayo. Yaa garaacay hee? Haa.
Marka duriba waa ficil maadi, ficil tegey, mabniyun ku dhisan cala alfatxa, kordhig, laa maxala lahu uma ahaanin min alicraabi, icraabta xaggeeda boos uma ahaanin. Ma ujeedaa? Waa kaasu duriba. Zaydun, zaydna naa'ibulfaacil, yaa faacilka ayuu bedel uu ka yahay, naa'ibulfaacil weeye. Marfuucun oo la rafciyey, wa calaamatu rafci, calaamada lagu rafciyey, damatun waa godniin, daahiratun ay ka muuqato, fii aakhirihi gadaashiisa, liannahu maxaa yeelay ismu lmufrad, waa magac keliya. Mithaalka kale, wayudrabu zaydun, wayudrabu ya waa la garaacayaa, zaydun zayd waa ficil marka mudaaric weeye, kii hore maadi ayuu ahaa. Yudrabu ficil, ficil weeye, mudaaricun oo mudaarica, marfuucun oo la rafciyey, waa la rafciyey, litajarudihi ay liajli tajarudihi, ka qaawanaanshihiisa uu ka qaawanaaday, min annaasibi kii wax nasbinayay iyo waljaazimi kii wax jisminayay. Naasibka waa kii kordhiga keenaya fatxo, jaazimkana waa kii reebka keenaya sukuun. Wa calaamatu rafcihi, calaamada lagu rafciyey, damatun waa godniin, daahiratun ka muuqato, fii aakhirihi gadaashiisa. Yudrabu baada way gudanta. Maxaa gadaal looga rafciyey? Liannahu maxaa yeelay ficil mudaaricun waa ficil mudaaric, alladii kaasoo lam yattasil aan la xiriirsamin, biaakhirihi gadaashiisa, shay-un shay. Zaydun waa naa'ibulfaacil, biyudrabu, yudrabadaas ya ayaa lagu goday. Wa calaamatu rafcihi, calaamada lagu rafciyey, damatun waa godniin, daahiratun ay ka muuqato, fii aakhirihi gadaashiisa. Zaydun maxaa gadaal looga goday? Liannahu maxaa yeelay ismu lmufrad waa magac keli ah. Ujeedaa, ismu lmufrad weeye. Mithaal, wa ukrima camrun. Ukrima waa ficil maadi, ficil tegey, mabniyun oo ku dhisan cala alfatxati kordhig, laa maxalla lahu boosna uma ahaanin, min alciraabi ciraabta xaggeeda. Camrun, camarna waa naa'ibulfaacilki weeye, naa'ibulfaacil oo ah biukrima, taas ayuu naa'ibulfaacil ku noqdo lagu goday, oo marfuucun la rafciyey. Wa calaamatu rafci, calaamada lagu rafciyeyna, damatun waa godnin, daahiratun ay ka muuqato, fii aakhirihi gadaashiisa. Maxaa gadaal looga goday camrun? Liannahu maxaa yeelay ismu lmufrad weeye. Ujeedaa? Mithaalka kale, wa yukramu camrun. Yukramu waa ficil mudaaric oo marfuucun la rafciyey, litajarudihi, liajli tajarudihi, ka qaawanaanshihiisa uu ka qaawanaaday, min annaasibi kii wax nasbinaya iyo waljaazimi kii wax jasminaya. Wa calaamatu rafcihi, calaamada lagu rafciyeyna, dammatun waa gudnin, daahiratun ee ka muuqato, fii aakhirihi gadaashiisa. Maxaa gadaal looga goday? Liannahu maxaa yeelay waa ficlun ficil wey, mudaaricun oo mudaarica, alladii kaasoo lam yattasil aan la xiriirsamin, biaakhirihi gadaashiisa, shay-un shay. Camrun, camrunna waa naa'ibulfaacil, faacilka kii bedelka ka ahaa weeye. Biyukramu ayaa lagu goday, biyukramu ayaa lagu goday. Wa calaamatu rafcihi, calaamada lagu rafciyeyna, dammatun waa godniin, daahiratun ay ka muuqato, fii aakhirihi gadaashiisa. Maxaa gadaal looga goday camrun? Liannahu maxaa yeelay ismu lmufrad waa magac keli ah. Hadda waxaan ka soo hadalnay fadaahiru, magacii muuqday. Mudmarka ayaa noogu xigi doono. Bal casharka aan macnayno. Baabu lmafcuuli, haadaa kan baabulmafcuuli weeye, mafcuulka baabkiisa, alladii kaasoo, mafcuulkaasoo lam yusama aan la magacaabin, faaciluhu faacilkiisa aan la magacaabin. Waxaan kaloo dhihi karnaa naa'ibulfaacil, waa dhihi karnaa naa'ibulfaacil haddaan dhahno waa isla almafcuulu aladii lam yusama faaciluhu wey, isku mid wey. Haddaa tiraahdo naa'ibulfaacil iyo haddaan niraahno baabu lmafcuulu aladii lam yusama faaciluhu, isku mid weeye. Wa huwa naa'ibulfaacilku alismu magac weeye, isim almarfuucu ee la rafciyey, alladii kaasoo lam yudkar aan la sheegin, macahu la jirkiisa amba macahu agtiisa aan lagu sheegin, faaciluhu faacilkiisa. Faacilkiyaa la xadfay, lama sheegin. Marka waa kala qaadaynaa. Marka Fain kaana, ayuu yidhi musanifka, fain kaana hadduu ahaado alficlu ficilka hadduu ahaado maadiyan ficil tegay, ficil maadi hadduu noqdo, dumma waa la godayaa, awaluhu hortiisa waa la godayaa, wa kusira waa la hoos dhigayaa, maa qabla aakhirihi kan ugu dambeeyo wixii ka horeeya waa la hoos dhigayaa. Marka tusaalahaan ka dhiibay wuxuu ahaa faraxa, sooma aheen? Faraxa, furixa. Marka mithaalkeeda waxaan ka dhigay farixa, wuu farxay, soo ma aha? Farixa, farixa. Marka midka ugu horeeyo hadduu ficil maadi ahaaday, dumma awaluhu awalkiisa waa la godayaa, wa kusira maa qabla aakhirihi kan ugu dambeeya kan ka horeeyana waa la hoos dhigayaa. Farixa sooma aheen? Haye, fa'di soo uguma horeyso, god, furixa, ra'dina waa la hoos dhigay, waa kaas. Qatala, qutila, qaafki waa la goday, ta'dina waa la hoos dhigay, laamkina uu ku dhigan yahay. Marka waxa weeye qutila duma awaluhu, awalkiis waa la godayaa, qutila, qutila, qaafkii waaye oo la goday. Wa kusira maa qabla aakhirihi kan ugu dambeeya kan ka horeeyana waa la hoos dhigayaa. Waxa weeye ta'da hoos dhigan, quti waaye, la laamka kii ka horreeya, xarafka ugu dambeeya laamka soo ma aha, waa la hoos dhigay. Sidaa weeye. Marka fa in kaana hadduu ahaado alficlu ficilki ya mudaarican, mudaaric hadduu ahaado, dumma waa la godayaa awaluhu meesha ugu horeyso, wa futixa waa la kordhigayaa maa qabla aakhirihi kan ugu dambeeyo midka ka horeeya waa la kordhigayaa. Haddaa tii maadiga wuxuu ahaa waa la hoos dhigaya, laakiin maadigu wuxuu ahaa wakusira maa qabla aakhirihi, soo ma aha? Markay mudaaric tahay waxa waaye dumma awaluhu awalkiisa waa la godayaa, wa futixa maa qabla aakhirihi kan ugu dambeeyo kan ka horeeyo waa la kordhigayaa. Waa kaas. Mithaal yaqtulu soo ma aha? Ya-da way kordhigan tahay, qaafka wuu reeban yahay, ta'da way godan tahay, laamkana wuu godan yahay. Yaqtulu laamka ugu dambeeyo. Marka midka ugu horeeyo waa la godayaa, kan ugu dambeeyo kan ka horeeyana waa la kordhigayaa, soo ma aheen? Marka waxaa laga dhigayaa yaqtulu meeshii ahayd yuqtalu aa la leeyahay. Ya-dii awalka waa laga goday oo yuqtalu ya-dii way godan tahay, waa xarafka ugu horeeyey. Laamka ugu dambeeye kan ka horeeyana waa la kordhigay oo ta'di ah, yuqtalu. Mithaalkeeda saas ayuu ah. Wa huwa naa'ibulfaacilka amba wahuwa mafcuulka waa dhihi kartaa. Wa huwa naa'ibulfaacilka calaa qismayni, laba qayb weeye. Kow, daahirin, mid muuqdo oo magac muuqdo ah, iyo kan labaad waa mudmarin iyo mid qarsoon. Fadaahiru midka koowaad soo qaado. Fadaahiru magaca muuqdo, naxwu qowlika qowlkaaga oo kale weeye, duriba zaydun wayudrabu zaydun wa ukrima camrun wa yukramu camrun. Waa kaas, sidaa weeye. Casharkan casharkeena xiga ayaan ka ambaqaadi doonaa hadduu Alle yidhaahdo. Wabillaahi towfiiq, wallaahu aclam bisawaab.
أركان الإيمان: الإيمان بالله، والإيمان بالملائكة، والإيمان بالكتب السماوية. أركان الإيمان.